Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Duble Xasan aa la yidhaahaa. Halkan maxaa la yidhaahaa Madaxadoon. Marka ilaa Tanarifa, Hulluuqo, Ilaahay kuma darnaadee, Qotiley, Faafi, halkan ceelkaa la iskugu imaaday. Tanarifa wixii Tanarifa jiray, ranchkii xoolihii jireen kulli meeshan Madaxadoonaa la iskugu imaaday. Wax biyo oo la haasto halahanaa jiraan, halihina hataa bini'aadankii wuu cabilaya, xoola iska dhaafe, xoolihii naftood ayakoo ooman ay ka baxaan. Aad aa loo rafaadsan yahay. Ilaahay maana naga bixin karaa rafaadka. Marka Ilaaha mahad leh. Marka dhibkaas aana haastaa waad inaad ogaatiina. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkii aad iyo aad baa loo dhib qabaa. Meeshan hadda biyo lagama cabo, biyo laga soo dare webig aa noo keenay had yarko Allaha oo Abuu la yidho garjamo noo keenay. Garjamiha had af lagu waraabayba Masalaanuu nooga keenay, Masalaanuu nooga keenay, tagsigu ku keenay. Marka Ilaaha mahadla, asna nabad Allaha ka dhigo. Dhowr bir noo keene. Nimana Kalamajaaru gaari ku soo qaadan, Kalamajaaroodii aan gagadanaa oo Ilaah kuma darnaade, ninkii lo kacay, ninkii Ilaah kuma darnaade, Kalamajaaroodii ah ninkii awoodo, dad awoodeynyanaa jiro, biyihii markuu cabona ku jiranayba. Shabi ma jiro, lama haasto, wax kale lagu kala goosto lama haasto. Marka aadaan u rafaadsannahay, Ilaahaan rafaadka naga bixin karaa, laakiin waa inaad ogaatiin xoolihii way dhammaanhayaan, loo iyo eriba beecna ma leh, loo iyo eriba way dhammaanhayaan, wax daawa unu hayno ma leh, xoolihii wax kaa gadanay ma jiro. Waad aragteen aan u malayna meeshan wixii joogo subaxan naf suuq haddaad u ersato ma wax lagu gadanay lama haayo. Xoolihii lama gadan karo oo xoolaha intaad gadato meel gaarsiin karto ma oho. Aadaa dhibkaas loo qabaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waad mahadsantihiin. Markaa waa inaad ogaatiin ugaasyada, sagaalayaalka beesha Samoodal yaana soo booqteen oo maanta noo imaadeen, way mahadsan yihiin adeegkana 100%. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha noo keene. Maxaa degdeg oon codsan laheen inay Ilaah kuma darnaadee biyo noola keeno. Xoolihii mid muxuu joogaa, maxaa looga soo aroorhaa Milimaano. Milimaano inta kilomitir u jirtiin ma ka seesin ceelkan waxaa hadduu jiro Milimaano in maxaa looga soo aroorhaa, Ilaah kuma darnaad, meel la yiro Kaabhaadey in maxaa looga soo aroorhayaa, Ilaah kuma darnaadee, Dabin Kaalkaali aa looga soo aroorhay. Nin labana 10 sac, 5 sac, 6 sac, nin 20, 30 sac ka jiifto alihela oo xanuunsan hayn. Marka iyo raashin, marka dadkii xoolihii haddii raashin loogu geeyo, waxay ahaatoba oo Ilaahay wuxuu soo qaadoba loo keeno. Marka aadaa loo toban yahay, marka aadaa loo baahi loo qabaa, baahida Ilaaha bixin karaa. Markaa beesha Ilaah kumada Samoodal, nimankii boqoriintii iyo sagaalayaashii nooga imaadeen way mahadsan yihiin, waa inaad ogaatiin.
Aniga waxaa la dhahaa magacayga Deeqow. Waxaan taagan yahay meel dhahay Madax Addoon. Waxaan ka imaaday Masalaani. Meeshan abaaro xun aa ka dhaceen, biyihii la cabaaya galiil noqdeen. Biyihii la cabaaya galiil noqdeen. Hal weel eh, ceel eh, hal ceel eh oo maxluuq oo dhan iskugu imaaday. Cabistii adduunyadii macal qabiiskii macal wixii oo dhanba midkoo noqday. Hataa bini'aadanka hadduu cagan uu biyihii cabo uu ku xanuunsana. Haddii nala soo caawin karo, dowladda na soo caawin karta, na soo caawiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay mahad iska leh, dhibkana xagga Ilaahay uu ka imaade. Magacayga waa Aadan Axmed Barre. Marka meeshan aan joognana waa Madax Addoon. Hadda maxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka maanta taagan oo ay ka mid ahaato awaara. Awaarana hadda Ilaahay maa keena, koley calaacalka Ilaahay iskale, laakiin caawitaankana uu iska jira. Marka odayaasha mahadda leh oo maanta noo imaadeen oo wanaagga badan oo sagaalaadka oo boqoriinta, marka horta waa aad aan ugu faraxsannahay. Maxay tahay sababta ay too qofka dhibkaada, dhibka Ilaahay keena, qofkii kula ogaado wuu mahadsan yahay. Marka waxaa saa ay taho, maxaan rabnaa caawitaan saa'id u badan. Caawitaanka maxaa ka mid eh? Meeshan hadda la joogo laiskugu imaade, barbaxan yaallo biyahan ayaga weli hadda maxaa loo walbahaaryahay? Dhibaatadii taasho xoolaha, dhibaatadii dadka ka imaan doontaa ka badan.
Maxaa yeelay biyihii oo la cabbaay oona lagu qabaysanay aana la cabyahay. Dadka isku tabar moo nin loo kaalakaaliya ka soo arooraa imaana. Biyihii meesha waa lagu gadaya, ma gadan karo, shilinkii ma hayo. Wuxuu wata hadduu uu suuqu geystona kama meel maray. Marka ninku gaadaya suuqa ugu tagay oo ku dhaamin 10,000 uu rabo inuu 20 lo ay ku gato, 10,000na jeebka ay ugu jirto. Marka dhibaato aad u badanaa meeshan taashaa. Marka dhibaatadaas maxaan rabnaa, Ilaahay bixin karaa, laakiin dadka hadda caawitaanka u dirsanayna shaygii oo ugu daran oo ugu dhibaato badan maxaa waye? Biyaha cabitaanka iyo daawada xoolaha, marka sideedaba iyo raashinka. Dhibaatadii hadda Madaxcadoon ka taashone meel kale kama taasho. Maxaa Samawadal meesha ku noolaya oo dhan maxaa laiskugu imaaday Madaxcadoon iyo Siiwaaq oo dhan Madaxcadoon laiskugu imaaday. Meel kale lagu maqayo ma jiro. Ogaadeen war meel kastaba intaa laiskugu imaaday, Islaam oo dhan meeshana laiskugu imaaday. Hadda walbahaar maxaa keentay? Xoolihii ayagoo dhammaanayayaan, barbax weyn lagu jiro, biyihii oo hallaaween. Hadda arrintii khatar lagu sugayo maxaa waye? Inay biyihii eber ay noqdaan, ay duuqsadaan, waxsaan loo tuuray inay biyihii ay duuqsadaan. Marka maxaan rabaa in Ilaahay barigana aan badinno. Tani hadda aan calaacalkan hadda aan calaacali hayno, caawitaan aan calaacalay, laakiin caawitaan dhanka Ilaahay uu leeyahay. Ilaahayna aan barino. Dadka walaalahayna noo imaadayna way mahadsan yihiin. Dadkan waxaan u darsanaynane wax haddii inta sheegto uu kuu suurtagalo wax ma tarayso. Calaacalka markaa calaacasho muxuu fiican yahay inuu kuu soo suurtagalo oo degdegba lagugu soo caawiyo. Laakiin waa calaacalnay, calaacalka hadduu meeshan uu ku ekaado dabdan kortiis maxay tarta? Marka maxaan rabnaa qaylidan iyo calaacalkan aan waxaana cawaadayno si degdega in markaa nagula soo caabiyo. Midda kale maxaan ku darayaa, dowlad sare aa jirtay oon dooranne iyo dowlad dhexeba. Dowladda iidaheed maxaa yeelay maanta meeshan la qodaay maxaa la dhahay? Maxaa loo qodaay? Alla ilahay ciddoodaa loo qodaay. Maanta ninkii qoda waa lagu macaaraday. Maantana maxaan aragnay inay muhiim ay noqotay. Weli maxaan jeclaan lahayn intii had la qoda inteed inoogula daro meeshan. Deegaankii maxaan rabnaa inaan Madaxcadoon aan ka dhigannoba markii hadda aan fiirnay sidii muhiimkii. Marka dowladda nafteedu way hurdiyaas, hurdada inay ka kacdo aan rabnaa horta. Waqti dhibaatad haasana way kuu gabbani, markii dantooda ay watan way ku imaanaya. Arrintaas iidana waa laga fiican yahay. Marka maxaan sheegayaa, haddii kulley aan calaacalne oo calaacalkaayna meel kasta laga dhegaysanayo, caawitaan degdega inaan helno, Ilaahayna inaan barino aan rabnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasaan ku daray anigana.